بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa kusoo dhowaada. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka warrami doonaa arrin dabcan xasaasiya, muhiimna ah, taabanaysana qof kastoo muslima oo ku nool Geeska Africa, khaasatanna dadka Soomaalida ah, dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee ku nool Geeska Africa. Arrintaasina waxa weeye, sida ciwaanka shaasha, cawaanka marka muuqaalkaba inooga muuqda, waxa weeye kiniisadda la sheegay in laga yegleelay beled muslima oo dadkeedu dad muslimiina ay yihiin, dadka ku nool ay dad muslimiina ay yihiin, dalkuna uu yahay dal muslim ah, oo laga yegleelay kiniisad Katholiga ama diinta Kristanka macbuudka ay ku cibaadaysato ayaa kiniisada loo yaqaano, ayaa laga yegleelay, sida markaa warbaahintu ay sheegayso, magaalada markaa Hargeysa. Wararka markaa yani aniga waxay soo gaadhay muuqaal markaa run ahaantii markii aan arkay shaksiyan waan ka naxay, waa aad baan uga naxay, yacni dareenkayguna aad buu isu bedelay, subxaan Allah, markii aan maqlay warka noocaas. Qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ahna waan dareemi karayaa inay arrintaasi fajiciso ay ku noqonayso in beled muslima, dad muslimiina 100% in maanta loo horseedo waddadii markaa kiristaannimada iyo masiixinimada iyo walciyaadu billahi rabbilcaalamiin gaalnimada. Marka waa arrin qof kastaba oo muslim ahiba uu ka gilgilanayo oo uu ka yacni subxaan Allah uu dareemi karayo. Walaalayaal, marka hore waxaan jeclahay inaad clipka yar ee wallahi wa uqsimu billahi waan ka murugooday, wallahi aladi laa ilaha illaa huwa, waan ka murugooday arrintaas markii aan arkay oo qalbigaygay taabatay. Walaalayaal, clipkaasi, muuqaalkaas TV-ga Horn Cable ayaa soo daayey. Dabcan anigu waxaan ka arkay dhanka YouTube-ka oo ay soo geliyeen. Waxay la sheegayaa ama muuqaalkaasi uu tilmaamayaa in haweeney dabcan ku faanaysa diinta ay haysato oo Christan ah, masiixiyad ah, weliba madhabka Katoliga ah, walciyaadu billah, in ay beled muslima oo dadkeedu ay dad muslimiina yihiin intay ka dhex istaagtay ay markaa si kibir iyo isla weyni ay ku jirto iyo kalsooni la yaab leh ay tidhaahdo: "Waan ku faraxsannahay inaan dib u soo celinay kaniisad ka dhisan markaa magaalada Hargeysa oo loogu talagalay dadka masiixiyiinta ah ama Christianska ku nool Somaliland ku nool." Waa cajiib iyo yaab iyo makaag bay ku noqonaysaa qof kastoo muslima ama dareen leh ama Soomaaliya, subxaan Allah. Markaan marka hore ila daawada muuqaalka. Muuqaalku waa muuqaal dabcan argagaxle weeye. Ila daawada marka hore ama ila dhegeysta insha Allah.
Kala duwan ka haya Somaliland iyo sidoo kale arday iyo aqoon-yahano Soomaaliya, waxaana lagaga hadlayay mowduuc la xidhiidha mutadawacnimada iyo horumarka caalamiga. Dadka goobta ka hadlay waxay isugu jireen Soomaaliya, ajaanib, mid kastaana waxa uu sharaxayay mudnaanta ay leedahay mutadawacnimadu. Marin Fetino waxay ka mid ahayd ajaaniibta Somaliland ka shaqeeya ee goobta ka hadlay, waxaana ay sheegtay hawshii ugu horreysay ee Somaliland ay u timi inay ahayd si mutadawacnimo leh inay uga qayb qaadato furitaanka kaniisada ay ku cibaadaysan doonaan dadka aaminsan madhabta Katoliga oo laga furay magaalada Hargeysa.
And I actually have the privilege of being a double volunteer here in Somaliland. I originally came as a volunteer of the newly reopened Catholic Church.
Waxay tidhi: "Mudnaan weyn ayay ii tahay inaan Somaliland u joogo laba howlood oo mutadawacnimo ah. Asalkaygii hore waxaan Somaliland u imi howl mutadawacnimo ah, waxaanay ahayd dib u furista kiniisadda cusub ee Katoliga oo dib looga furay magaalada Hargeysa, taasi oo xidhnay 30kii sane ee lasoo dhaafay."
It's the only church in Somaliland that was closed for the last 30 years. And the government recognized that as you're working towards countryhood, that allowing Christians to have a place to worship in your country was important. And so they allowed us to come back to To establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Marin Fecino oo sharaxaysa sababta u ogolaatay Somaliland inay hawshaasi ka qabato ayaa waxay tidhi: Dowladda ayaa xaqiiqsatay in dalnimadoodu ay muhiim u tahay in Kiristaanka loo ogolaado meel ay ku caabudaan madhabtooda Katoliga. Sidaasi awgeed dowladdu waxay noo ogolaatay inaan dib usoo laabanno oo aanu dib u furno xarun kiniisada oo Kiristaanku ay ku cibaadaystaan.
Allowing Christians to have a place to worship in your country was important, and so they allowed us to come back to establish a place of worship for Christians in Somaliland.
Walaalayaal, muuqaalka sidaa ku maqlayseenba, haweeneydaasi waxay tidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan dib loo furay." Waxay ugu yeedhay iyadu kaniisad Catholiga oo, subxaan Allah, loogu talagalay, bay tiri, Christians in Somaliland, Masiixiyiinta Somalilanderka ah. Marka waa cajiib iyo yaab, yani wax aniga iga yaabisa wey, Masiixiyiinta Somalilanderka ah xaggee ka timi marka warkaasi? Subxaan Allah, sidee bay u dhici karaysaa, walaalayaal, in waddan Muslim ah, 100% dadkeeduna ay yihiin dad Muslimiina, ku abtirsada ab ilaa ka ab, 50 awow ku abtirsada dad Muslimiin ah, in yacni haweeney yar intay timaado oo yacni adduunyada qiimo waxay qiimo ka leedahay aanay jirin iyo magac iyo maamuus ay ku leedahay aanay jirin, in dal Muslim ah ay yacni ka dhex tidhaahdo: "Waxaan ku faraxsannahay annagoo furnay kaniisad ka dhex furnay"? Wallahi aniga waxay igu noqotay wax aan u qaadan waayey bay igu noqotay. Subxaan Allah, dareenkaygu wuu diiday, shucuurtayduna way diiday. Marka subxaanaka rabbana, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasaha. Calaa kulli xaal, warku wuxuu sheegayaa in haweeneydaasi ay tidhi: "Waxaan ka furnay kaniisad Catholic ah oo loo ka laga furay markaa magaalada Hargeysa, subxaan Allah, oo loogu talagalay Somalilanderka Kristanka ah," bay iyadu tidhi, Christian in Somaliland, Kristaanka ku jooga ama Somalilanderka Kristanka ah ee ku nool dalka Somaliland. Waase iyadoo hadalka u dhigtay. Subxaan Allah. Marka waxa isweydiin leh, dadkii Muslimiinta ee Soomaalida ahaa goormay yeesheen? Khaasatan waxaan ka hadlaynaa Somaliland baan ka hadlaynaa. Anigu ma garanayo dee goortay walaalada Muslimiinta ahi ay yeesheen Kristaan ay noqdeen ama Masiixi ay noqdeen, ma dareemi karayo, walaalayaal, run ahaantii. Waxaan doonayaa mawduuca inaan kaga hadlo kow, marka koowaad, kaniisad in laga furo beled Muslim ah maxay shuruucdu ka qabtaa? Waa kow. Laba, waxaan ka warrami doonaa halista Masiixiyiintu ay markaa, walaalayaal, ay ku hayaan iyo weerarka ba'an ee ay kusoo qaadeen Geeska Africa iyo Muslimiinta ku nool Geeska Africa. Labada arrimood ayaan ka warrami doonaa, iyo ugu dambeyn xalka waxaan anigu u arka ama aragtidayda ah, aragtidayda gaaban. Marka xalka waxaan u arko, laga yaaba inaan qaldanahay, laakiin wixii aan anigu isdhaho xal bay noqon karay. Marka hore aan ku horeeyo, waa maxay daruurada keentay in laga furo kaniisadda, laga furo magaalada Hargeysa? Waa maxay daruurada keentay? Anu ma fahmi karayo sababaha keenay ama daruurada keentay, ma garan karayo. Reer galbeedka waxaynu ognahay diintooda beri horey ka tageen, ma aha Masiixi, diin ay haystaan male. 80% ama 80% dadka ku nool reer galbeedku waa atheist, waa mulxidiin, ma Ilaahay ma aaminsana. Haddii ay rabaan inay kaniisada furtaan, dalkooday ka furan lahaayeen. Waxaynu ognahay waddanka Jarmalka oo keliya in kumanaan kaniisadood sanad kasta la xidho. Kaniisada cid ku tukata ma jirto. Wadamada reer galbeedka haddaad tagteen ama joogtaan, cid ku tukatay ma jirto, waa faaruq, cidina ma timaado. Marka ma garan karayo sababta keentay marka yacni kaniisad in laga furo marka magaalada Islaama, magaalada Islaama, beled Islaama, dad Muslimiina in laga furo, daruurada keentay ma garan karayo. Dabcan sidaan ka fahmi karayo, dee haweeneydan waxay qaabilsan tahay Soomaalida ayay u qaabilsan tahay. Markii aan anigu isweydiiyey, aan fekeray maxaa looga furi waayey markaa magaalada Muqdisho, maxaa looga furi waayey, waxay la muuqatay inay haweeneydaasi, yani waa aniga aragtidayda weeye, waxay la muuqatay inay cudurdaar muujisay ah in aanay maanta ka suurtoobaynin Muqdisho ama guud ahaan koonfurta Soomaaliya inaanay ka suurtoobaynin in laga furo kaniisad, sababo la xidhiidha, waa sida markaa ay ila tahay aniga weeye, sababo la xidhiidha xagga ammaan darrada. Marka maadaama magaalada Hargeysa ay ka degan tahay Deegaanada kale Soomaalidu ay degto o dhan aynu halkan ka furanno ama aan ka yagleelno kaniisadda. Marka anigu sidaasay ila tahay aragtideeda, wallahu aclam. Waa wax dhici karaysa inaan qaldan ahay, laakiin sidaas ayaa marka yacni ay ila eg tahay. Marka sababta markaa keentay in magaalada Hargeysa laga furo. Marka waxa weeye, walaalayaal, haddii haweeneydaasi ay cudurdaar ka dhigatay Muqdisho waxaan uga furi weynay ammaan darre ka jirta, adiga Somaliland dar ahaan maxaad cudurdaar uga dhigi weyday? Anigu am not international recognition ba ma haysto, ictiraaf dawliba mana haystaba. Maxaa cudurdaarka noocaasa ku diiday? Miyaad adigu saxeexday xurriyatul qowl oo aad ka saxeexday, subxaan Allah, Qaramada Midoobay iyo xurriyat alictiqaad waxay ugu yeedhaan? Walaalayaal, maaha in cadaadis wax kastaba laynagu saaro iyo pressure in lagu saaro dad muslimiina. Wax la qaadan karayo warka noocaasi ma aha. Wax la qaadan karayo ma aha in beled muslim ah maanta laga furo kaniisad iyo xarun ay lagu gaalaysiinayo dad muslimiina lagu gaalaysiinayo. Subxaan Allah, wax suurtagala maaha. Dabcanna waan ogahay, waan dareensanahay walaalada muslimiinta ee degan magaalada Hargeysa dad muslimiina weeye, 100% muslimiina weeye, islaamka yaqaana, jecel, dhaqan iyo caqiido iyo caade intaba ule weeye. Arrintaasna way ka gilgilanayaan, waanaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin keliya waxa weeye, fa ina dikra tanfacu lmuminiin, xasuusiya un. Xasuustaasi waxay markaa yacni ay anfacaysaa mu'miniinta ay anfacaysa. Waxaa dhici karaysa qof markaa aan fahansanayn ama aan ogeyn warkan markuu gaadho inuu ka gilgisho oo uu dareemo oo uu arrintaa markaa uu biyo diido ama jidhkiisu ay diido. Marka walaalayaal, in badan masiixiyiintu weerar bay kusoo qaadeen deegaanada ay Soomaalidu degto, Geeska Africa. Geeska Africa waa dal muslina weeye, dad haysta diinta islaamka weeye, gaar ahaana sunniyiin ah. Madaahibtooda ha kala duwanaatay, laakiin madhabka ugu weyna inta badan Soomaalidu ay raacsiisantahay waa madhabka Imaamu Shaafici raximahullah. Walaalayaal, masiixiyiintu waa dad fakeraya, waa dad dadaalaya, waa dad dadaalaya. Ma aha dad masaakiin oo meel iska fadhiyo oo lacagun bixinayo noo shaqaysan. La, way dadaalayaan, dadaal bay ku jiraan la yaab leh. Dadaalkooda haddaad aragtidood u fiirsatid waad cajabi, waad yaabi, subxaan Allah, say u dadaalayaan. Marka hore statistics baan idin akhrinayaa, statisticskaas oo inoo sheegi doona insha Allahu tacaala ixsaa'iyaat ama tirakoob masiixiyiintu qaabka ay ugu dadaalayaan inay diintooda gaadhsiiyaan adduunyada oo dhan. Marka hore bal ila dhegaysta ixsaa'iyaadkan iyo markaa tirakoobkan. Qarnigii 1900 markay ahayd, macnaha waa xilli iminka laga joogo 117 sannadood, 117 sannadood markii xilli laga joogo, waxa weeye masiixiyiinta ku nool markaa qaaradda Africa waxay ahaayeen 9 milyan. 9 milyan ayay ahayd masiixiyiinta ku nool qaaradda Africa oo dhan. Waa qaaradda oo dhan. Waa 1900 markay ay maraysay, markaa taariikhdu ay maraysay. Sanadkii 2010-kii oo ahayd markaa 110 sannadood laga soo wareegay, waxay marayeen masiixiyiinta ku nool qaaradda Africa 380 milyan oo masiixi baa ku nool. Subxaan Allah, wallahi waa wax lala yaabo. Waa maxay kobca intaa la eegi? Maxaa u saamaxay? 9 milyan bay ahaayeen, 100 sannadood wax ka yar waxay gaadheen 380 milyan oo qof. Subxaan Allah. Dabcanna qorshahoodu wuxuu ahaa sanadku markuu ahaa 2000 in qaaradda Africa sida u dhan tahay inay noqoto, yacni ay Christian isu bedesho ama qaarad yani diinta masiixiyaddu ay tahay diinta majority-ga ka talisa, 100% inay isu bedesho. Way u suurtoobi weyday, dib bay u dhigeen, dib ayay u dhigeen. Qorshahaasna mid yacni qarsoon maha, waa mid la og yahay weeye, adduunka o dhan uu ogyahay. Dib bay u dhigeen, waxay dhaheen sanadka 2025-ka, 2025-ka qaaradda Africa waa inaan ka dhignaa masiixi siday u dhan tahay. Marka waxaa sida raha ugu soo qulqulay qaaradda Africa dad missionary ah ama dad diinta faafiya, masiixiyadda faafiya ayaa aada ugu soo qulqulay, oo ugu badan weliba khaasatan dalka Maraykanka. In ka badan 300,000 oo missionary ah ayaa qaaradda Africa ku faafiya diinta masiixiyadda. Soomaaliduna xarumahooda meelaha qaxoontiyada ay joogaan, Kenya ayay berigii hore u badnaayeen, Ethiopia way u badnaayeen, laakiin iminka xarumo ayay ku leeyihiin guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto o dhan, wayna ku faafiyaan, waa la yaqaanaa. Kuma dheeraanayo insha Allahu tacaala, kuwa mar kalan ka warrami doono.
Keliya waxaan doonaya marka hore inaan idiin soo bandhigo ixsaa'iyaadkaas iyo tirakoobka dadka faafiya. Marka waxay isugu jiraan reer Yurub, Maraykan iyo African, iyagu evangelist loo yaqaano ama missionary ah ama dad markaa diinta faafiya ah ayay isugu jiraan. Subxaan Allah, qaaradda Maraykanku keliya 300,000 ayaa markaa qaaradda Africa u jooga oo u faafiya diinta. Marka waa cajiib, Maraykanku beri hore ayuu iskaga tegay masiixinimada. Waa maxay masiixinimadan iminka uu isagu ka raadinayo qaaradda Africa? Anigu waa ilaa iyo hadda waan u qaadan waayey. Maraykanku siduu u dhan yahay iyo Yurub say u dhan tahay, intooda badan 50% waxaan dhihi karaynaa waa atheist, waa dad aan diinba haysanin. Haddana u fiirsada walaalayaal, waxay doonayaan in ay masiixinimada ku faafiyaan qaaradda Africa iyo waddamada muslimka. Wadamada muslimka ah ee ay waagii hore guumaysan jireen, gaar ahaana wadamada populationkeedu ama dadka ku nool ay aada u tiro badan yihiin, sida Indonesia, sida Bakistan, sida Hindiya, sida Nigeria, wadamadaas bal u fiirsada walaali. Markii guumaysigu uu joogay dadka muslimku way iska dhiciyeen oo way ka digtoonaayeen, laakiin markii uu guumaysigu ka tegey, masiixiinta masiixiyowday ee masiixiga noqotay ayaa boqolaal jeer ka badan markuu guumaysigu uu joogay wadamada muslimka uu joogay. Dalka Indonesia walaalayaal, oo ah waddanka adduunka ugu muslimka badan, waxaa ka gaaloobay oo Christan ka noqday dabcan sanadkii 2000 15 milyan ayay marayeen, 15 milyan oo masiixiina. Maanta waxay marayaan 24 milyan oo Christan ah. Waa Indonesia, waa dal muslima weeye walaalayaal. U fiirso sida loo dhalan rogaya ummadda walaalayaal. Dalka Bakistan oo ah waddan muslim ah, oo ah waddanka markaa yacni wadamada ugu waaweyn ama dalka labaad ee ugu muslimka badan caalamka islaamka oo dhan, waxaa Christan noqday 2,500,000 ayaa masiixi noqday. Subxaan Allah, Bakistan dad diinta jecel weeye, dad muslimiina weeye, waa dad diinta ku dhegan weeye walaalayaal. Subxaan Allah. Nigeria oo ah dal muslim ah ahaa, subxaan Allah, oo la gumaystay, 21% ayaa masiixi ahaa sanadku markuu marayay 1953-kii. Ma sanadkii 2010-kiina 49.3% ayaa masiixi noqday. Subxaan Allah, waa imisaa kasoo wareegay 2010-kii? 7 sano. 7daas sano marka loogu daro, that means boqolkiiba laba iyo dhowr iyo konton majority-ga dalka Nigeria oo dal muslima ahaa, subxaan Allah, majority-gu waxa weeye waa Christan wey. Waa wadamadii muslimka ee waaweynaa oo keliyaan idin tariyey. Subxaan Allah, u fiirsa markaa kobaca ay wadaan iyo qaabka ay u faafinayaan diintooda. Subxaan Allah, wallahi waa cajiib. Marka guud ahaan la isu geeyo masiixiyiinta 2010-kii, ixsaa'iyaadkaas waxay tilmaamayaan inay gaadhayaan 380 milyan inay masiixi yihiin. Waa qaaraddii dhammayd ee loo yaqaanay qaara almuslima, waa qaaraddii Africa ahayd. 380 milyan ayaa masiixi noqday. Subxaan Allah. 2025-ka waxaa iminka qorshaysan dabcan oo u suurtowday in ay masiix noqdaan 2025-ka, waa muddo iminka 8 sannadood kadib weeye, haddii aan layna gaadhsiiyo, 633 milyan. 633 milyan, macnaha 380 milyan ayaa 2010-kii laga tegayaa, la gaadhayaa 2025-ka in ay Afrikaanku ay Christan ay ka noqdaan 633 milyan oo masiixa inay ku noolaadaan qaaradda Africa. Africana guud ahaan populationkeedu waa 1.2 bilyan. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, waxa weeye u fiirsada markaa kobacooda sidaasay marka qaaradda Africa markaa ugu soo qulqulayaan oo ay u kiristaanaysinayaan dad markaa, subxaan Allah, Africana. Muslimiinta markaa kristanka noqday sanad hal sano keliya, yacni sanadkii 2010-kii, waxaa markaa noqday Christan isu bedelay, subxaan Allah, 1,200,000. Muslimna way sheegan jireen, laakiin waxay isu bedeleen masiixi bay isu bedeleen 1,200,000. Subxaan Allah, yani waa tiro ma garan karayno. Subxaanaka rabbana.
Waa tiro markaa meel ay waa tiro aada iyo aada u tiro badan, walaayo. Hal sannadood 1 milyan oo Masiixiya, 1,200,000 oo Masiixiya. Cajiib wallahi, aad wallahi waa cajiib wey, subxaan Allah. Waa yahay, waynu ognahay, walaalayaal, in Masiixiyiintu saas ay ugu dadaalayso diintooda, ayna faafinayso, meel walbana ay tegayso, ayagoo xujo ka dhiganaya in wiilka Masiix, iyagu se u yaqaanaan Son of God, wiilka Ilaahay, waa sida iyagu hadalka u dhigaane, in uu kusoo degayo beledka ama deegaanka. Wax yar iga raalli ahaada, waxaan u malaynayaa in aan u baahanahay charge aan soo qaato, insha Allah.